Alxamdulilaah, awalan waxaan u mahad celinaynaa shacabka caasimadda ku nool iyo agagaaryaheeda. Runtii shacabka caasimadda ku nool hay-adaha ammaanka waxay ula shaqeeyeen iyo gobolka Banaadirba si wanaagsan oo ay ku gacan siiyeen ammaanka caasimadda iyo xanaanka dowladnimada iyo sarraynta sharciga intaba inay ku gacan siiyeen. Dembiye kasta oo dhacana inay la soo wadaagayeen booliiska iyo hay-adaha ammaankaba, taasi oo suurto gelisa runtii amniga iyo xasiloonnida ay dareemayaan shacabka caasimadda inay ka jirto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay shacabka caasimadda ku nool waa mahadsan yihiin, waxaana rajaynaynaa inay sidaas iyo si u dhow noogala shaqeeyaan insha Allahu tacaalaana. Waxaan rajaynaynaa cabashooyinkiina siday noo soo gaarayaan inaan uga jawaabno iyo xogaha amni iyo sidoo kale burcadda iyo waxaa la midkaana si aad noola soo wadaagtaan inaan uga soo jawaabno biidni illah. Feedbacka iyo wax ka soo laabtana waa idinla wadaagi doonaa mar walba.